Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta qoysas barakacayaal iyo danyar ka kooban waxay gargaar ugu qaybisay degmada Garasbaaley, si gaar ah waaxda Galmudug. 1500 oo qoys ayaa ka faa'iideystay deeqdan gargaarka, waxaana ay u mahadnaqeen hoggaanka sare ee hay'adda SODMA. Qaar ka mid ah qoysaskii gargaarka mucaawinada ah oo u mahadnaqayay hay'adda SODMA ayaa waxay sheegeen in deeqdan si wanaagsan lagu qaybiyey.
Hay'adda ducada ayna soo gaarsiisa waa u duceynay, muraadkeeda Allaha sahlo, annagana Allaha noo qaybo. Ahey, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa nala soo gaarsiiyey qamadii. Waa mahadsan yihiin 100%.
Hay'adda maareynta masiibooyinka deeqdii gargaarka ina soo gaarsiisa waa ka guddoonnay. Insha Allah kheyr idin rajaynaynaa, wax kaloo dheeraadna waa idinka sugaynaa. Muraadkiina Allah sahlo.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA, Sare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkani.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda koowaad, oo maanta aan ku qaybinayno 1500 oo qoys ayaa maanta hay'adda maareynta masiibooyinku ay ugu talagashay in halkan ku deeq raashin ah oo ka kooban qamadi, qamadigaasoo nooga yimid dowladda Ruushka. Hay'adda maareynta masiibooyinka mar walba waxa ay ka jawaabtaa baaqyada iyo baaqyada ka yimaada dadka tabaalaysan ee gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, waxayna uga jawaabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka halkan jooga waxa aan faraynaa in ay ka faa'iidaystaan deeqdan la siiyey oo ah qamadi, isla markaasna aysan u isticmaalinin suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa aanan faraynaa in ay si nabadqab ah oo badqab ah ay ku qaataan. Guddoomiyaha waaxda koowaad oo garabkayga taagan waxaan farayaa inuu dadkan u fududeeyo sidii ay u qaadan lahaayeen raashinkan.
Guddoomiyaha waaxda koowaad ee Galmudug ee degmada Garasbaaley, Cabdi Xayle, ayaa sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa loo qaybiyey.
Meeshan waa ujeedaan, waa waaxda koowaad ee Garasbaaley. Waxaan ku qaybinay deeq raashin ah oo gaaraysa 1500. Waxaa noo keentay hay'adda maarooyinka masiibooyinka. Waa uga mahad celinaynaa anigoo ka jooga maamulkii Garasbaaley ahna guddoomiyaha waaxda koowaad. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay baahida meesha ka jirta way ka fara badan tahay intaan iyo in laba jibaarkeedba. Waxaan codsanaynaa inay wax noogu sii daraan, waana ka mahad celinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga leh ay wax noogu keeneen. Dadkii mudnaayna waa u qaybinay, indhihiinaad ku aragtiin. Hadda kadibna sidoo kalea loogu khidmay doonaa insha Allahu bilkariim wixii soo gaaray. Waana mahadsantihiin.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.